Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo sheegay inay shaqaale caafimaad u dirayaan dalka Sacuudiga. Maraykankana sanadkii tegay ee 2023-ka toogashada ayaa gaadhay ilaa iyo 657 dhacdo marka la eego guud ahaan dalka Maraykanka. Soo noqod mar kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in shaqaale gaadhaya ilaa iyo 2500 oo ah kuwa caafimaadka ay u dirayaan dalka Sacuudiga. Shaqaalahan ayaa la filayaa inay halkaasi ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ku yaala ama cisbitaalla ku yaala dalka Kenya. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin inooga haya.
Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa shaaciyey in heshiis ay dowladiisa la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, heshiiskaas oo ah in halkaasi ay shaqooyin ka heli doonaan ugu yaraan 2500 oo kalkaaliyaal ah. Waxa uu dadka takhasuskan leh ku booriyey inay fursaddan ka faa'iidaystaan ee codsiyadooda gudbiyaan. Madaxweyne William Ruto ayaa xilli uu ku sugnaa ismaamulka Uasin Gishu ee dalkani Kenya sheegay inuu sii wadi doono dadaalada uu ku bixinayo sidii Kenyaanka ay shaqooyin wanaagsan ugu heli lahaayeen dalalka kale ee caalamka.
Katika gazeti ya leo tumetangaza nafasi 2500 ya nurses, wauguzi wa Kenya watakaoenda nje kufanya kazi, na hiyo ni hatua ya kwanza.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka William Ruto ayaa hogaamiyaasha siyaasadeed ka codsaday inay maamulkiisa garab ku siiyaan dhaqangelinta mashaariicda horumarineed ee dhanka cunnada, shaqa abuurka iyo caafimaadka guud. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii dowladda aysan qaadanin go'aamo adag in Kenya horumar la gaarsiin karin. Hogaamiyaha dalka oo isla ismaamulkaasi ku sugan Uasin Gishu waxa uu sheegay inuusan dagaal kala dhexaynin golaha fulinta dowladda, waxda garsoorka iyo baarlamaanka. Waxa uu ku celceliyey in la joogo xilligii mas-uuliyiinta kala duwan ay u midoobi lahaayeen hirgelinta qorshayaasha horumarineed. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii maxkamadaha looga saari lahaa dacwado ka dhan ah mashruuca guryeynta ee dowladda iyo barnaamijka caafimaadka guud ee horey loo gudbiyey. William Ruto ayaa xusay in shakhsiyaadkan dacwadahan geeyey ay leeyihiin caymis caafimaad oo dhammaystiran, kaasoo lagu maalgeliyo canshuurta ay Kenyaanka bixiyaan. Hase yeeshee, madaxa ururka qareennada dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK, Eric Theuri, ayaa madaxweynaha dalka William Ruto ku eedeeyey in dhaliilaha uu u jeedinayay waxda garsoorka ee wadanka ay yihiin kuwo uu u gol leeyahay inuu ku cabsigeliyo xakiinada maxkamadaha ka shaqeeya. Madaxa ururka qareennada dalkani Kenya LSK ayaa xusay in madaxweynaha uu ugu dambeyn doono in meesha laga saaro go-aankii dowladda looga hor istaagi lahaa isticmaalka xeerka maaliyadda ee sanadkii hore ee Finance Act ee 2023-ka. Eric Theuri ayaa carabka ku adkeeyey in golaha fulinta ee dowladda uu ku dadaalayo inuu saameyn ku yeesho go'aamada ay maxkamadaha soo saaraan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Xafiiska wakiilka haweenka Gaarisa ayaa mucaawino gaadhsiiyey tuulada la yidhaahdo Mansabubo oo go'doon ku jirtay muddo dheer kadib markii halkaasi daadad xoog ay wadooyinkii geeyeen, ay wadooyinka gooyeen aan idhaahdee. Haddaba warbixin ayaan iyana ku eegeynaa.
Shacabka ku dhaqan tuulada Mansabubu ee degmada Faafi, deegaanka Gaarisa, ayaa ka mahadceliyeen mucaawino isugu jirtay raashiin, gogol iyo agab kale oo ay halkaasi gaarsiisay wakiilka haweenka ee deegaanka Gaarisa, Honorable Aamina Udgoon. Dadka tuulada oo xayirnaa muddo bilo ah kadib fatahaadihii roobabka ka da'ay dalka oo jaray dhammaan inta badan wadooyinka gobolka ayaa aada uga mahadceliyeen gargaarka ka soo gaaray xafiiska wakiilka haweenka Gaarisa, oo ay ku tilmaameen inay iyadu tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee soo xasuusta shacabka kadib dhibaatadii fatahaadaha iyo dhibka ee soo gaaray reer Mansabubu.
Reer Mansa, waa idin salaanne. Waxaan idin wadnaa salaan ka imaatay xafiiskii madamta Mheshimiwa Udgoon Siyad. Wax yaroo caawimaad bay idin soo dirtay oo idinku soo gargaartay dadkii oo biyaha gaareen oo idin saameeyeen biyihii webi jabiska. Marka salaantaasaan idinku imaanay, wax yaroo gargaarkiina waan idin keenne, inaan idinku wareejinaana rabnaa, salaanta inaad naga guddoontiinna waan rabnaa. Saasaad ogaanaysaan, raggii xafiiska igala shaqeynayna way ila socdaan.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Shadoo Dhamac, waa retired chief Mansabubu. Alxamdulilaah, magaaladan waa magaalo iska barakaysan. Fatahaadii wayna gashay, Hadda wax nafoo aan nooga dhuntay oo nooga aan ku waynana ma jirto. Dhaqaale ahaan unbaan kastoo dhaawac iyaana soo gaaray. Taasna Ilaahay baa mahad leh. Kolley biyaha hadday meel galaanna dhibkoodana waa leeyihiin, dheeftoodana way leeyihiin. Marka alxamdulilah, haddee hadda waxay ahaayeenba dhibkooda waana mooday. Haddagan waan dheefsanahaynaa, dheefta maan hadda yaan bilaabnay, fatahaad iyo roob iyo wuxuu ahaaba, hadda dheefta maan hadda gallay, alxamdulilah. Waxaan mahad u celinaynaa gabadha na soo booqatay, Madam Udgoon, mahad baan u celinaynaa. Waxaan u malaynay waxaa meeshan imaatay safartan safar ka horreysay diyaarad keentay Red Cross oo annagoo maaragta odayaal intaan mheshimiwa la hadalay uu keenay oo wax yar noo soo tuureen. Waxaan maxanas ileen ka dambe wax madax oo noo imaaday ama wuxuu ku lug leeyahabo maanan arkin.
Baa horta mahad iska leh. Waa rafaadnay, dhib weynaan soo marnay, laakiin alxamdu alshukr, Ilaahay baa noo keenay, Allahna naga bixiyey. Laakiin gabadhan mahad weyn baan u haynaa hadda, mahad weyn oo weyn oo weyn oo weyn yaan u haynaa Udgoon Siyaad Kunno. Ilaahayna mahad baan u celinaynaa, iidana mahad baan u celinaynaa, waayo meeshan wuxuu intuu noogu imaaday xaanshi naga baryay iid keli ma ahena ma yareen. Fasahaadka suu noo gala waa fast ruux u horreysay na soo kor joogsado ee dhibaatadaannada intuu xafiiskiisa ka arkay si toos u soo qaabilaa iida. Ma hadda iida waa u haynaa horta. Waxaana leenahay walaalay, intan ha ku ekaanin, inta kalena waxaan leenahaa niman yahow, bal isa soo xasuusta oo magaalada hadda waa siduu jiifka sheegay, waxaa jira dad bannaanka baryo oo dugal ku jiro oo Ilaahay nagu ogyo been ay ahayn. Wixii loo soo geli karo Mansaabuubu way u baahan taha maanta.
Kow, wax na soo booqto waa maalinta koowaad oona xasuusto. Waxaan u malaynay hadda waxaaba noogu daran caafimaad darrada ka dhacday magaaladanita. Waxaa ka mid eh wax masquul eh oo noo dhaqan ma laha. Masquulihii waxay ku dumeen kuddi xaafadaha, jaafuga odil baa na dhex yaalla. Isgoon Siyaad way mahadsan tahay, Ilaahay baa horta mahad leh. Waa gabadha annagii aan doorannay, haddana insha Allahu tacaalaa waan la shaqaynaynaa waana dooranay.
Siduu ninkii iga horreeyey walaalka annaga sheegay, madaxweynahan soo dooranay, waxaan dooranay muxuu ahaa governor, senataan dooranay, MP baan dooranay, women rep baan dooranay, waxaa u dambeeyey MCA. Qofkii koowaad oo na xanuunsado na danqistay ayaa iyada ah. Sidaa awgeeda annaga waxaan mudannahay inaan u celinno mahad una ducayno, weliba duca ugu darno.
Malyuun Jibriil baa lay dhahaa. Walaashay Udgoon waan salaamahayaa. Salaam bacdigeed, dadkaan had guri oo dowladda leedoo geem ah oo meeshan ahan ku jira, dadka ilmaha goomana waan haystaa, guryihii way naga dumeen. Maansabuubo haddaano walaasheen Udgoon way mahadsan tahay, alaabtii oo ay soo dhiibtana wayna soo gaartay. Waxaan ka baryahaynaa inay cawilaad ka weyn oo haddana ama guritoosis ama dowladda noogu qayliso, haddana si ay noo gargaarte umbaan haddana inay noo gargaarto, haddana ay noo soo kordhisto yaan haddana yaan ka codsanhaynaa. Shalay umalayn meesha annakaa gaarsiina, waan u halganay, way soo gashe, wayna soo tabtay walaasheen Udgoon. Haddana waxaan sugaynaa inay had gacantayna qabatee, kor baa u yar joogsan, laakiin inay kor noo sii qabato gacan yaan walaasheen u baahannaha.
Sanadkii tegay ee 2023-kii Maraykanka waxay ahayd sanadihii ugu badnaa marka la eego toogasho wadareedka. Qiyaastii ilaa 657 toogasho ayaa halkaasi ka dhacday. Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada la ogol yahay in hubka la qaato, balse barihii u dambeeyey walaaca ayaa sii badanayay. Xisbiyada dhinaca siyaasadda ee Maraykanka ayaa ku kala aragti duwan. Hay-adda awoodda badan ee la dhaahdo NRA ayaa iyadu maalgelisa xubno ka mid ah siyaasiyiinta labada aqal ee Koongareska Maraykanka si ay uga hesho gabaad siyaasadeed. Maraykanka ayaa isku dayaya in la xakameeyo, inkasta oo caqabado badan uu la kulmayo.
Kooxda la talinta khataraha Eurasia ayaa sheegtay in doorashada madaxtinimo ee Maraykanku ay horseedi doonto khatar siyaasadeed oo ta ugu weyn adduunka sanadka 2024-ka, iyadoo ay ugu wacan tahay ku xadgudubka hay-adaha dimuqraadiyadda ugu awooda badan adduunka. Warbixinteeda sanadlaha ah, kooxdu waxay sheegtay in doorashooyinka Noofembar 5-teeda ay tijaabin doonaan dimuqraadiyadda Maraykanka heer aan qaranka soo marin muddo 150 sana. Doorashada 2024-ku waxay uga sii dari doontaa Dhibaatadan iyadoo aan loo eegin cidda guulaysataa, sida lagu xusay warbixinta. Warbixintu waxay sheegtay in haddii Trump oo ah murashaxa ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga laga adkaado, waxay u badan tahay in mar kale uu ku andacoodo wax isdabamarin ballaadhan oo uu kiciyo olole cabsigelina oo ka dhanaa saraakiisha doorashada iyo weliba shaqaalaheeda. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in haddii Biden uu ku guulaysto mar labaad, uu sidoo kale wajihi karo qalalaasa siyaasadeed oo aan horey loo arag, gaar ahaan haddii Trump oo wajahaya kiisas badan xabsiga loo taxaabo. Haddii uu Trump guulaysto, kooxdu waxay filaysaa inuu Biden aqbalo guuldarrada, laakiin waxay intaasi ku dartay in qaar badan oo ka mid a dimuquraadiyiinta ay sidoo kale u arki doonaan Trump inuu yahay mid aan sharci ahayn, qaarkoodna ay diidi doonaan inay xaqiijiyaan guushiisa iyagoo tixraacaya dastuurka, kaasoo mamnuucaya qof kasta oo ka qayb qaatay kacdoonka inuu qabto jagadaasi. Trump ayaa la filayaa haddii uu mar labaad ku soo noqdo madaxtinimada inuu u adeegsado hay-adaha dowladda si uu beegsado mucaaradkiisa, sida ay kooxdu sheegtay. Biden oy taageeradiisu hadda hoos u dhacday 40% ama Trump oo Biden u arkaa khatar jirta oo ku wajahan dimuquraadiyadda Maraykanka. Dacwadaha federaaliga ee ka dhanka ah Trump uma badna in la dhammaynayo ka hor 5ta Noofembar, maalinta doorashada, sababtoo ah istiraatiijiyadda sharci ee Trump waxay ku qotontaa in dib loo dhigo inta ugu badan ee suurtagalka ah, kadibna laga qaato rafcaan. Ameerika waxay yeelan doontaa murashax madaxweyne oo ku jira warqadaha codbixinta oo lagu soo ogay dembiyada federaalka iyo kuwa gobollada. Sidaa darteed, khubaro badan oo ah kuwa sharciga dastuurka ayaa sheegaya in halka ay wax ku dambayn doonaan aan la garanaynin sanadka 2024-ka.
Agaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.